بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هو الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل. أما بعد، Walaalayaal, siduu inoo iclaamiyey walaalkii iga horreeyey Abu Xusein, waxaan ka hadlayaa muxaadaro yar oo ku saabsan Christmaska ama dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo siday dadkan uga dhigtaan xaflado hadduu Ilaahay waafajiyo. Marka hore waxaan ka bilaabayaa dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam sida uu aga hadlayo Qur-aankeena. Qur-aanka laba suurado badan ayuu aga hadlaya dhalashadii Ciise oo ay ka mid tahay suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Maryama. Ali Cimraan wuxuu ka hadlayaa dhalashadii Ciise hooyadiis oo Maryama ah iyo siday usoo barbaartay. Maryamana waxay ka hadlaysaa dhalashadii Ciise. Marka annaga waxaan qaadanaynaa dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam oo Masiix ah. Nebi Ciise calayhi salaam sida ay tilmaamaysa suuratu Maryam uu Alla ku tilmaamay wuxuu leeyahay: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. واذكر xus في الكتاب kitaabka ku xus Maryama, Maryama ku xus gabadha la dhaho. Waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan oo cibaado badan. Idinkan Allah idinka dhiga kuwa ayada ka dhigta tusaale. Maryama id waqti intabadat min ahliha ay ka fogaatay ehelkeeda, makaanan meel sharqiyan dhinaca qorax soo bax ka xigta ay ka aaday. Waa Maryamo laga hadlaya marka hore. Faataqadat min duunihim xijaaba, ayay ka soka waxay ka samaysatay la xijaab isaga asturto. Fa arsalnaa ilayha ruuxana, waxaan usoo dirnay ruuxdeena ah Malaku Jibriil calayhi salaam. Fatamahala lahaa basharan sawiya, wuxuu isugu soo ekeysiiyey qof bini aadan oo dhammaystiran. Way ka cabsatay marka Maryama, waxay tiri: qaalat inii acuudu biraxmaani mink, waxaa kaa magan gelaya Ilaahay, in kunta taqiya, haddii aad tahay mid Alla ka cabsadana Ilaah kugu abaahiyey, Ilaahay ka cabso, idhaaf. Marka wuxuu u sheegaya Malaku Jibriil inuusan dhibaatada ay ku fikirayso uusan u soconin. Waxay tidhi: qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya, aniga waxaan ahay rasuulka Rabbiga, Rabbiga ergeygiisii midkuu soo diray ayaan ahay aniga. Waxay leedahay, Ilahay wuxuu ku leeyahay suuratu Alcimraan marka uu Maryamo u ballan qaadayo uu leeyahay: yaa Maryamu ina Allaha asdafaaki wataharaki calaa nisaai alcaalamiin, ina Allaha asdafaaki wataharaki wasdafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Markuu leeyahay aayadaha ay ku wuxuu sii leeyahay: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. هذا المحل ليهي: إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Wiilka lagugu bishaaray hadda kahor uu Ilaahay ku dhahay waan ku siin doonaa oo wanaagga aad gashay kaa abaalmarin doonaa, wiilkaas kugu abaalmarinaya uu Ilaahay leeyahay, wiilkaas ayaan ku siinayaa. Marka wuxuu leeyahay si aan kuugu yani wiilka la ii kaa soo dhiibo aan kuugu soo gudbiyay ayaan kuugu imaaday, xumaan kale uma socdo. Maryamo way shakisay, way yaabtay, sidee wiil u helayaa isweydiisay. Waxay tiri: qaalat rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun lii waladun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Sidee u heli karaa cunug yar, sidee u heli karaa anigoonan guur soo marin? Yani tan koowaad walam yamsasnii basharun waa guur, aan guur soo marin, haddana aan qof sinaysana ahayn oo Ilaahayba aan yani ka dhowrsaday, idinkan Allah idinka dhowray aan ahayn, sideen ku heli karaa? Oo wax lala yaabo ah. Malagii wuu jawaabay, wuxuu yidhi: in qaala kadaliki qaala rabbuk, sidaasuu Ilaahay yidhi. Ilahay hadalkiisana waxaa waaye kun fayakun, xarfaha inta isku jiraan hadalkiisa iyo ficilkiisa iskuma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun walinajcalahu aayatan linnaas. Ciise abuuritaankiisa waxaa ka mid ahayd inuu dadka u noqdo calaamad, calaamadaha Ilaahay ka mid ah. Walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya, waaba arrin la xugmiyey.
Walidaalika Ciise waa lagu bishaariyey Maryama sidii uurka ku qaaday. Aayadda ku xigta waxay leedahay faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Way xambaartay uurkii oo Ciise xambaartay. Culimada qaarna waxay yidhahdaan dhalitaankii xambaaritaankaba hal maalin loo ahayay dhahaan, laakiin culimada qaarna waxay dhahaan 9 bilood ayay xambaartay, sida hooyooyinka caadiga ay u xambaaraan uurka. Fa ajaa'aha almaqaadu ilaa jidci naqla. Fa ajaa'ahaa waxaa u imaaday almaqaadu, fooshi ay qabatay, intay ku qabatay ilaa jidci naqla, geetimireed hoostiisa, salkiisa. Qaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya. Maryama laba xanuun ayaa isugu tegay markaan ay dhalayso: xanuunka dhalmada ah oo aan lasoo koobi karin, iyo xanuun kaleento oo macnawi ah oo ah waxa ay kula hadli doonto qoomka ay ka dhalatay oo lagu yaqiinay wanaag iyo qof aan xumaan lagu aqoonin, qof cibaado badan oo zaahidada gabar ah saas lagu yaqiinay, oo haddana hadda lagu arkaayo arrintan ayay ka fikiraysay, iyo xanuunkii dhalmadu ayadan isagana ku xigay. Markaasi waxay leedahay yaa laytanii mittu qabla haada, alla maxaan u dhiman waayay arrintan ka hor, oo wa kuntu nasyan mansiya. Kelimada nasyan mansiya macnaheeda wuxuu yahay shay aan la aqoonin, haddii lasoo xasuustana aan loo baahnayn, aan la raadinin xataa. Maan sidaas ka ahaaday tiri. Marka aniga way dhashay. Marka waxay dhashay Ciise calayhi salaam oo siduu soo tilmaamnay ah aayatan linnaas uu Ilaahay leeyahay. Markii dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, fanaadaaha min taxtiha. Culimada iidan waxay dhahaan waxa hoos waaga dhawaaqay waa malakul Jibriil hoosteeda joogay, laakiin haddii culimada qaarna waxay dhahaan waxa u dhawaaqay waa Nebi Ciise calayhi salaam. Fanaadaaha wuu u dhawaaqay, min taxtiha hoosteeda Nebi Ciise ayaa u dhawaaqay. Haddii saas la dhahana waxay noqonaysaa Nebi Ciise mucjisada ugu horreysay uu Ilaahay siiyo waxay ahayd in isla markii la dhalay uu horay ka hadlay, isla markii la dhalay inuu horay ka hadlay. Anlaa taxzanii, wax ugu horeyso oo yacni cudurku yani wax ugu horeyso ka bixiyay waxay ahayd xanuunka macnawiga ah, kan la dareemaya maaha, ee xanuunka qalbigeeda ku jiray ee ka fikiraysa waxa soo socda. Waxay tidhi anlaa taxzanii, ha murugoonin hooy, ha murugoon, murugaha isku dilin. Qad jacala rabbuki taxtaki sariya, Ilaahay wuxuu kuu yeelay hoostaada biyo mareen. Wahuzii ilayki bijidci naqla, geetimirka salkiisana ruux, tasaaqid calayki rudaban janiya. Ilaahay wuu awooday subxaanahu wa tacaala oo Ciise aabala-aanta abuuray inuu geetimireedka isagoo la taaban ay miraha kasoo daataane. Muxuu u amrayaa Maryama inay geetimireedka luxdo ayadoo hadda umul ah weli? Waxay ku tusinaysaa meeshaasi uu dhahayo Ilaahay geetimireedka lux, xataa mucjizooyinku Ilaahay ambiyada siinaya inay u baahan tahay inaad camal qabato. Marka waxba Ilaahay ha ka rajaynin adigoon camalkooda qabanin, waxba Ilaahay ha ka rajaynin adigoon camalkii lagu gaari lahaa sababtu u ahaa adigoon qabanin. Aan ka gudubno. Markay Maryamo dhashay oo Nabi Ciise uu ku yidhi wahuzi ilayki bijidci naqla tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna, iska cun, iska cab, waxbana ha ka welwelino, iska indha qabowso. Meeshaas marka culimada way isku khilaafeen. Waa meesha aan u dan leenahay ee annaga uma dan lihin qisada Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaan u dan leenahay waa intaa oo ah wahuzii ilayki bijidci naqlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Nebi Ciise xilliga la dhalay ayaan ka hadlaynaa. Marka culimada waxay leeyihiin laba, yani aayaddan waxay isugu khilaafeen laba qaybood. Qayb culimada ka mida waxay leedahay geedtimireedkaas geed qallalsan ayuu ahaa, meeshana biyo ma oolin, ee siduu Ilaahay Maryamo u karaameeyo ayuu geedtimireedkana miro u yeelay, meeshana ay biyo mareen u noqotay. Culimada qaar saasay leeyihiin. Haddii aan arrintaas raacno, culimadaas aan ku raacno, waxaan dhihi karnaa xilliga Ciise la dhalay xilliga qaboobaha oo barafka wuu noqon karaa, haddii aan raacno tafsiirka culimada qaybtaas mareen. Qaybta kale culimada ay ku khilaaftay waxay leedahay geedtimireedka geed mirale ayuu ahaa, biyahana meesha way ka socdeen, biyo way lahaayeen, waxaa Maryamo la amray keliya inay geedka luxdo. Haddii aan taas marnana waxaan leenahay Ciise waxaa la dhalay xilliga samarka ah ayaa la dhalay. Maxaa loo leeyahay xilliga samarka la dhalay? Timirta waxa ay bislaataa waa xilliga samarka oo keli ah. Marka haddii aan dhahnay Ciise waxaa la dhalay xilliga samarka ayaa la dhalay aan leenahay, haddii ay timirta meesha ku tiilay oo yacni aysan ahayn geed timir caadiyo miro leh uu ahaa, biyahana ay meesha socdeen. Marka waxaan hadda isku waafaqsannahay in Ciise uu dhashtay xilliga samarka. Haddii aan u gudubno xagga xaflad in laga dhigto dhalashadii Ciise calayhi salaam, qofku ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee yacni andhaho xafladdii ugu horreysay ee dhalashada Ciise loogu talagalay calayhi salaam markii ugu horreysay waxay dhacday 400 oo sano kadib markuu Ciise dhashtay.
Nebi Ciise dhalashadiisa 400 sano markii kasoo wareegatay kadib ayaa la qabtay dhalashadii Ciise ugu horreysay ee la dhigo. Waa xilligiis xilli aad waaga fog oo aan u dhoweyn. Dadkii ugu horreeyay xilligaas waxaa ka talinayay magaalada Falastiin oo Nebi Ciise ku dhashtay, waxaa ka talinayay boqortooyo Romaani ah. Waxayna ahayd boqortooyadaasi boqortooyo dabcaabuda. Xoogaa taariikhdan u baahanahay. Waxay ahayd boqortooyo dabcaabuda boqortooyadaasi. Laakiin qarnigii afaraad ee Ciise kasoo wareegatay markii cirka loo qaaday, kasoo qarnigii afaraad ayay diinta rasmiga ah ay leedahay imbaraadoriyadaas Romaaniga ah waxay qaadatay diinta Kirishtanka. Marka waxyaabo badan ayaa la isku dhex qasay oo kale ah waxyaabo badan oo ku saabsan diinta Kirishtanka iyo diinta oo dabcaabudayaasha ay haysteen boqortooyadaasi ayaa la isku qasay. Waxaana ku tusinaya in la isku qasay arrimahaas oo ah diinta Kirishtanka iyo diinta dabcaabudaha ay wadatay boqortooyadaasi Romaaniyadda ah. Bilooyinka ay leedahay taariikhda miilaadiga ah, bilooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ugu horeeyo January, oo macnaheeda uu yahay kelimada waa kelimad Latini ah. January macnaheeda kelimada Latini ahaan waxay tahay Janarios. Magacaasna waxaa laga wadaa waa magac ay caabudaan dabcaabudayaashaas ilaah Romani ay ku aaminsan inuu yahay oo Janus la dhaho, waxayna leeyihiin waa ilaaha qoraxda. Marka 25 December waxay u xaflad dhigan jireen maalinta uu soo baxay ilaahaas ay leeyihiin. Sidaa darteed waxa uu qoran kutubadooda hadda ilaa weli oo xilligaas taariikhda ah maalinta uu dhashtay the sun god, sun oo qorax ah iyo god oo ilaahay ah, maalinta uu dhashtay ilaaha qoraxda. Marka ay isku darsoomeen marka labadaas diimood oo kala nooca ahaa marka hore ayay u bedeleen meeshii ahayd the sun god, the son of God ay leeyihiin Ciise waa wiilka Ilaahay, waana maalintii uu dhashtay 25-kii December. Waxaana arkaysaa in bilooyinka qaar ka mid ah ay lahaayeen ayaga gaar ahaan kuwaasi oo ay leeyihiin sida bisha ka mid December oo kale, macnaheeda waa kelimada waa kelimad Latini ah oo disim ah, macnaheeda waa number 10. Marka waa la isku dhex qasay labadaas diimood ee kala nooca ahaa. Meesha waxaa kasoo baxday oo dadka diin la isku qasmay in ka mid ah yacni dhaqamo ka mid ahaa diintaas dabcaabudka ah in lagu dhex qasay dhaqamo ka mid ah diinta Kirishtanka oo meeshii diin aan sal iyo raad lahayn laga soo saaray. Marka qaybo ka mid a Kirishtanka waxay xaflad dhigtaan 6da bisha Janawari ayay dhigtaan xafladda dhalashada Ciise. Qaybta kalena waxay dhigtaan, badankood waxay dhigtaan 25-ka December. Taasna waxay kutusinaysaa oo ah in laysku dhex qasay labadaas caqiido ee kala nooca ah. Waxay kutusinaysaa in aysan ka mid ahayn caqiidadooda saxda ah. Caqiidada saxda ee Kirishtanka ah ka mid ma aha in uu Ciise dhashtay 25-kii December. Waxaana caddayn u wadanaa oo kugu caddayn karaa kutubkooda Bibleka ay wataan ayay ku qoran tahay inuu Ciise calayhi salaam uusan dhashanin 25-ka December, because Biblekooda cutubka labaad oo la dhaho Lucas sadaradiisa qaybo ka mid waxaa ku qoran in Ciise uu habeenkii uu dhalanayay calayhi salaam ay malaa'igta imaatay ay leeyihiin, kutubkeeday ku qoran tahay malaa'igaa imaatay. Malaa'igtan waxay soo agmareen niman qoosaare ah, yacni ari raaco ah, arigooda ilaashanaya, meel bannaana ku ilaashanaya. Haddii aan dhahno marka 25-ka December uu dhashtay Ciise, nimankaasna arigooda bannaan ku ilaashahayeen, suuragal ma naqan karto in Falastiin oo 25 December la taagan yahay ugu baraf badan tahay, baraf badan leedahay, in qof uu arigiisa bannaan kula soo baxo, arigiisa bannaan ku ilaashado, ama ari raacahu wuu waalan yahay, ama Ciise ma dhalanin 25 December sida ku qoran kutabadooda. Danna kama nihin kutabadoode, waxaa waa ka daliishaheena keliya siday leeyihiin ayaga. Marka haddii aan fiirino intaas saas u dhacdo qisada, intaas aan u istaagno, intaas aan ku istaagnaba, annaga muslim ahaan, dad muslim haddaan nahay, haddii aan qof muslim ah ku aragno wax bidca ah oo diinta uu kusoo daray haddaan ku aragno, waxaa waajib nagu ah inaan ka reebnee, nagama aha inaan raacna. Qofka muslimka ah hadduu diinta kusoo daro wax bidca ah, waxaa waajib nagu ah inaan ka reebno ee ma aha inaan ku raacno. Sidee ugu raaci karnaa marka Kirishtaanka oo diintooda ay baadil tahay, haddana baadilkii bidca lagu soo daray, sidee ugu raaci karnaa? Waa su-aal jawaab u mudane. Diintooda baadil ahayd awalba oo diin la bedelay ahayd, oo haddana bidca lagu sii daray, waxaan ka mid ahayn lagu soo cusboonaysay, lagu soo daray bidco cusub, sidee u raaci karnaa? Waddo loo marma walhanba laguma raaci karee. Marka way iska caddahay jawaabta ah, ma loo tahniyadayn karaa, ma loo hambalyeyn karaa Kirishtaanka, ma loogu hambalyeyn karaa Christmas, ma loogu hambalyeyn karaa? Waa jawaab iska cad, markaas waxaan diintoodii ka mid ahayn oo haddana bidco ah, see loogu hambalyeyn karaa? Haddii aad ku dooda marka, dadka qaar ay ku doodi karaan ay leeyihiin Ilaahay wuxuu leeyahay laa yanhaakum Allahu Can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Hadday dhahaan baarinimada ka mid maahan miya inaan yacni aan saas sameyn? Ayagaba haddii la gaaro ciidda islaamka way noo hambaliyayaane, annaga ma u hambaliyan karna miya? Baarinimada soo ka mid maa ilaah loo baarismeeyu dhahay. Waxaa lagu jawaabayaa qofkuugu hambaliyeeyey xaqa, adiga baatilka ma ugu hambaliyeynaysaa? May, uguma hambaliyeyn kartid. Ninka wuxuu wataa waa wax baatil ah oo haddana la soo yani baatilkii bidca lagu sii daray, baatil aan sal iyo raad lahayn ayuu wataa. Sida haddii aan u fiirin waxa aan soo sheegin oo kalente. Walidaalika ikhwa, wax iska cad in la isku dhibo maaha. Haddii aad fiiriso siduu qur-aanku uga hadlaayo qisada Nebi Ciise calayhi salaam, oo markii aan soo marna aayad ahayd wahuzi ilayki bijidci naqla tusaaqid calayki rudaban janiya, aayad kale waxay leedahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isugu kaalmeeya baarnimada iyo alla kacabsiga. Alla kacabsiga ma ku jirtaa in diin baatil ahayd oo lagu soo daray, weliba bidco cusub lagu soo daray, inaan ku raacno baarnimada ma ku jirtaa iyo alla kacabsiga? Kuma jirto, shaki la-aan kuma jirto, wallahi inaysan ku jirin. Waayahaye, ilahi wuxuu leeyahy walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Gardarrada iyo dembiga yaa laysuu kaalmaynin. Soo mayna dembi ahayn in diintaas oo Ilaahay markaan annaga maalin walba 17 jeer ayaa waxaan ku ducaysana Ilaahay ka barinaa inuusan nagu hanuuninin waddada Kiristanka, oo waxaan dhahnaa ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ancamta calayhim oo mu'miniinta ah, gayri almaqduubi calayhim oo yahuudda ah, wala daaliin oo kiristanka ah. Inay dhumsan yihiin annaga waa hubnaa, waan hubnaa inay dhumsan yihiin kiristaanka. Annagoo hubnaa inay dhumsan yihiin ayay taariikhda ayaga qoreen waxay inoo caddaynaysaa in dhalashada Ciise ay keeneenna ay tahay bidco, wax lagu soo daray diintooda ay tahay. Markii ugu horreysa oo la qabto waxaan soo sheegnay inay ahayd 400 oo sano kadib markii Ciise cirka loo qaaday ayay dhigeen. Markii ugu horreysay dhalashadii Ciise xilliguu jooga lama dhigin, 100kii sano ku xigta lama dhigin, 200 ku xigta lama dhigin, waa 400 oo sano markii kasoo wareegtay kadib ayay dhigeen markii ugu horreysay. Ayadoo xilligaas u foga la dhigay, Ciise uusan war ka haynin, xawaaridii isaga raacsanad isan war ka haynin la dhigay, oo haddana ay diintoodii tahay diin duusan aan hubno oo waxaa lagu soo daray ay bidco tahay, walaalayaa see u raacnaa? See ugu hambalyeyn karnaa? Wax aan jirin maka hambalyeyn karnaa? Wax aanba dhicin mu hambalyeyn karnaa? Meel loo mara ma laha, wallah waa isku daalinaynaa. Bilooyinkan kale ay wataanna waan soo sheegay inay yihiin bilooyin kulligood wada ah laga keenay badankood dabcaabudyaalkii Romaaniyiinta ahaa. Hadda bilooyin ka mid a xataa qaarkood waxay wataan magacyo Romaani. Ghulibat ruumu fi arrinta Ilaahay waaga hadlaayo oo xilliga nebiga adduunka waxaa ka talinaya laba dowladood aad u xoog badan, dowladdii Farisiyiinta oo Iiraan iyo dhulkaas haysatay, iyo dowladdii oo Romaaniyiinta oo caddaanka ahaa, Romania, sax, Romania waa saxantahay walaal. Dowladdaas inay taamalaynayaan oo ka talinaysa dhulkaas, taasaan ula jeeda Romaaniyiinta ayagaa ka talinayay magaalada Falastiin xilligii uu Nebi Ciise dhalinayay ilaa iyo wixii ka dambeeyey oo dhan, ilaa Itaaliya inay taamalaynay Romaanka dhulkaas waaye, ilaa xilligan oo laga soo gaaro saxaabada ay kasoo qabsadeen markii dambe. Dadkaasaan ka hadlayn, Romaaniinta kuwaas waaye. Ayaga marka waxay ahayd dad dabcaabud ah, waxay leeyihiin ilaahyo badan oo kala nucnuuca. Marka dadkaas waxay leeyihiin ilaaha oo iftiinka, ilaaha qoraxda, ilaaha bisha, ilaaha dagaalka, ilaaha nabadda. Waa wax iska doqona, waa isku tutusteen waa ayagee. Marka ilaahyadaas magacyadoodii maaragta ay samaysteen ayay bilahan qaado kamid kusoo dareen. Sidaa darteed marka kusoo dhismatay taariikhda oo miilaadiga ah. Mana aha taariikhda miilaad, yani dhalashada Nabi Ciise laga soo xisaabiyaa. Taariikhda miilaadiga kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa annaga Christmaska ma lagu dhigan karaa mise lama dhigan karo. Wax uu caqliga diidayaan in laysku dhibo waa laga fiican yahay. Waa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii aan qalday min nafsi washaydaan, wixii aan saxayna waa waxaan kugu talagalon soo diyaariyo Ilahay waafajiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.